Marqaan waxay noqotay magaalada ugu miisaaniyadda culus deegaankaas oo dhan. Sababta waxa weeye, hadda example oo kale, degmada la yidhaahda Bookh ayaa la tegey, waxaa la yidhi imsa miisaaniyad ayaa sanadkii soo saari kartaan? Hadda waa Bookh oo degmo ah weeye, waxay tii 17 milyan oo bir baanu soo saari karnaa, halka Marqaan oo hadda ismaamul magaalo noqotayna ay sanadkii tiri waxaan soo saari karnaa 37 milyan oo bir ah. Xajmiga u dhexeeya waa garan kartaa. Hadda albaabkaas waxaan uga gudubnay waxa weye waa gobol beesha Dhulbahanta si u heli lahayd. Waan ka shaqeynaynaa, wadadeena waa haynaa. Sababta waxa weeye xajmiga gobolka Doolo markaa fiirisid, reerka Dhulbahanta la yihahda ugu dhul badan, ugu deegaan badan. Mahadnaqayaa madaxweyne Mustafa Cagjar oo aan kula kulanay magaalada la yihahdo Stockholm, magaalada caasimadda waddankan Sweden, bishii November 29-keedii sanadkii tegay 2024. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel kasta waad naga dhegeysanaysaan, halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan isgaarsiiya, meel dheer ka tuura. Waxaan idin siinayaa warbixin. Arrinta koowaad aan ka hadli doono waxa weeye, caawa waxaan idin geenaya dowlad deegaanka Soomaalida, warka ka cusub ee farxadda leh, gaar ahaan reer SSC Khaatumo, degmooyinka la magacaabay, ismaamul magaalooyinka la magacaabay, waxa ay ku leeyihiin reer SSC Khaatumo ee degan dowlad deegaanka. Waa idinka warbixinaya. Arrinta kale aan warbixin kooban idinka siinaya waxa weeye shirkii Laascaanood ka socday, wararkii ugu dambeeyey xaguu maraya, dadku way isweydiinayaan dabcan. Taasna warbixin baan idinka siinaya. Like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta iyo follow-da oo isgaarsiiya. Qodobka koowaad, bushaaro, bushaaro, bushaaro dhammaan reer SSC Khaatumo ee degan dowlad deegaanka. Dadka reer SSC Khaatumo, especially beesha Dhulbahante, dowlad deegaanka waxay ku leedahay deegaan ballaadhan, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Doolo. Markaad maabka fiirisid gobolka Doolo maabkiisa, dhulka ugu badan waxaa degan reerka la yihahdo Dhulbahante weeye. Dadkaasi wax degmaa deegaankaasi kuma ay lahayn. Waa la gacan bidixeeyo, siyaasado badan baa loo adeegsaday inaanay degmo helin. Siyaasadahaas meelo badan bay ka socdeen oo dadkan lagu curyaamiyey. Mahadnaqayaa madaxweyne Mustafa Cagjar oo aan kula kulanay magaalada la yihahdo Stockholm, magaalada caasimadda waddankan Sweden, bishii November 29-keedii sanadkii tegay 2024. Muuqaalkan aad aragtid, halkaasaanu kula qadeynay annagoo jaaliyadii reer SSC Khaatumo iyo reer Doollo ah. Waxaa weye labadaba waa matalaayo. Waxaanu kala hadalnay arrinta ugu muhiimsan oo ah deegaankani inuu helo degmo iyo ama gobol ama ismaamul, waayo qabalooyinka ay wax ku xisaabiyaan dadkani 82 qabalo ayay ku leeyihiin, qabale ayay ku leeyihiin waxa weye dowlad deegaanka. Ummadda intaa leeg ee deegaankaa degana degmo ma laha oo ismaamul magaalo ma laha, wax la qaadan kara ma aha. Madaxweynaha waa uga mahadnaqaya Mustafa Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, inuu naga ballan qaaday arrintaas, ballanqaadkaasina wuu oofiyey. Haddeer waxaa la magacaabay oo la meelmariyey in Marqaan oo ah deegaan ballaaran, aada iyo aadna u koray dhaqaal ahaan iyo magaalo ahaan, dadka ku noola populationka markaa fiirisid magaalada la yidhaha Marqaan ay tahay meel runtii weyn oo xajmiga ay ku fadhido iyo dadka ay xukunto iyo deegaanka ay tahay meel weyn oo u qalanta. Waxaa la siiyey ismaamul magaalo. Ismaamul magaalo waa sharaxi doonaa waxa u gaarka ah iyo waxay degmo kaga duwan tahay. Taas horta waa good news, waa bushaaro. Waan u hambaliyeynayaa dadka reer SSC Khaatumo, hambaliyaan idin leeyahay. Sidoo kale degmada Shaxda oo Buuhoodle qeybta waxa weye dowlad deegaankana waxaa laga dhigay degmo buuxda. Waa bilow wanaagsan. Waa ka jeclaan lahay in gobol layna siiyo, laakiin waa bilow, tama mayna hayn. Waa uga mahad celinaya mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka, sida uu uga turjumayo baahida dadka deegaanka, baahida dadka deegaanka. Waana madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee deegaanka soo mara, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan u xaqsoora. Waan uga mahad celinayaa reer Doollo iyo reer SSC ba. Baal dahaba ayaad ka gashay madaxweyne, waana kaga mahad celinayaa runtii ballanqaadkii aada noo samaysay inaad sideedii u oofisay.
Waxaan rajeynayaa in deegaanka oo dhan laga soo baxo oo loo mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kalena Madaxweyne Mustafa Cagjar, hogaamiyaha wanaagsan, markuu shaqo wanaagsan uu qabto waa in la bogaadiyo weeye. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan marka, ismaamul magaalo maxay tahay? Ismaamul magaalo waa meel gobol aan gaarin, degmada ka tagtay weeye. Consulkeeday leedahay, golaheeda deegaanka dooranaysa, meel kale wax looga yeedhin maayo, iyadaa ismaamulaysa. Toos bayna dowladda deegaanka Soomaalida, toos bay Jigjiga uga xurmaysay dowladda deegaanka Soomaalida, halka degmadu ay hoos fadhido gobolka ay markaa ka tirsan tahay. Waxaa imaan doona oo ay heli doontaa miisaaniyad ballaaran oo ah mid sanadla ah oo dhaqaalo badan ah, oo waxbarashada iyo biyaha iyo korontada iyo adigu haddii Alla kuurayahay structureka guud ee dhismo ee magaaladaasi iyo inta ku xeeran ba xukuntaba. Waxay helayaan miisaaniyad ku filan ayay helayaan. Waxay helayaan taladoodu inay iyagu madax banaanaadaan oo ay council doortaan oo councilkoodu in iyagu sii doorto. Maayer bay yeelan doontaa. Makaaniyaadkii oo dhan baa loo dhamaystirayaa. Waxaana ku xigta, haddii Alla kuu ron yahay, inay gobol markaas usii gudubto oo ay gobol ay noqoto. Sidaas Marqaan maxaa lagu qaatay? Marqaan maxaa lagu qaatay? Waxaa la sameeyey guddi. Madaxweynahana wuu inoo sheegay, Mustafa Maxamed Cumar, markii aan Stockholm aan kula kulanay. Waxaa la diray guddiyo qiimeyn ah ayaa la diray. Marqaan waxay noqotay magaalada ugu miisaaniyadda culus deegaankaas oo dhan. Sababta waxa weeye, hadda example oo kale, degmada la yidhaahda Bookh ayaa la tegey. Waxaa la yidhi, imse miisaaniyad ayaa sanadkii soo saari kartaan? Hadda waa Bookh oo degmo ah weeye. Waxay tii 17 milyan oo bir baanu soo saari karnaa, halka Marqaan oo hadda ismaamul magaalo noqotayna ay sanadkii tiri waxaan soo saari karnaa 37 milyan oo bir ah. Xajmiga u dhexeeya waa garan kartaa. Waxaa marka taa u sharaxayaa, awal ma la samayn jirin. Example oo kale, haddii Alla kuuron yahay, meel aan degmo ahayn ismaamul may gudbi jirin, laakiin Marqaan imtixaankii way ku baastay. Sidaasay degmana uga gudubtay, gobolna ay kaabi u hayso, degmana ay ka tagtay, ismaamul ay tahay. Waa magaalo weyn, dadka ku nool, ummadda ku nool, deegaanka ay xukunto, capacityga ay ku fadhido. De madaxweynuhuna waa tegay, waa soo arkay, guddigii qiimeyneysana way soo aragtay. Marka hambalyaan leeyahay reer Marqaan iyo ummadda reer SC oo dhan oo ay usoo kordheen ismaamul magaalo. Degmada Shaxda iyadu toos bay Wardheer iyo Doolle hoos tegaysaa. Waa degmo fuula, iyaduna mikaaniyaad badan bay yeelan doontaa oo ay degma leedahay oo dhan. Waxaan rajeynaynaa hadda albaabkaas waxaan uga gudubnay waxa wey waa gobol beesha Dhulbahanta say u heli lahayd. Waan ka shaqeynaynaa, wadadeena waa haynaa. Sababta waxa weeye, xajmiga gobolka Doolo markaa fiirisid, reerka Dhulbahanta la yihahda ugu dhul badan, ugu degaan badan. Waa la hagraday, siyaasado badan baa lagu waxa weye gacan bidixeeyey. Waxa weeye maantase way soo jeesteeno, diyaar bay u yihiin inay dowlad deegaanka wax la qaybsadaan oo ay waxa weye dadkooda dhinac ka raacaan. Waxaa soo kordhi doonaa oo reerka Dhulbahanta la yihahda usoo kordhi doona miisaaniyadda marka laga yimaado dhaqaalaha iyo mashaariicda iyo horumarinta magaalooyinkaasi. Xildhibaano badan bay heli doonaan hadday tahay heer federaal. Hadda xildhibaan bay kuleeyihiin federaalka dhexe, gabadh baa fadhida reer Hagara. Waa kordhayaa golaha baarlamaanka dowlad deegaanka, hadda xildhibaanay kuleeyihiin, waa kordhayaa. Sababta waxa weye degmo iyo ismaamul baa yimid, soo ma? Codku markaa waa isbedelaya, soo ma? Awal cid kale hoos fadhiya, laakiin maanta iyagaa la hoos fadhiyaa. Marka taasina waa guul weyn weeye, hambalyaan leeyahay. Madaxweynahana waa umahadnaqaya dowladdiisa kabinetkiisa. Dadka reer DDS weliba Dhulbahanto waxaan leeyahay deegaankaasina dhista, dowladda ku biira, New Booliska gala, dowladda waxa la qaybsada. Waxa weeye dadkiina waxa weeye haddii ala ku dhinac ka raaca insha Allahu tacala, oo dowladnimada ilaaliya oo shuruucda iyo kala dambeynta dowlad deegaankana u hogaansama. Aan kaloo aan ku darayaa inaan u mahad celiyo isagana saaxiibkii Faysal Rashiid oo ah madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo mas'uulka uga ah. Waa uga mahadnaqayaa isaguna shaqada wanaagsan iyo kaalinta uu hawshaasi waxa ka qaatay. Dadaalku ma yara, rag badan baa shaqeeyey. Waan markaa iyagana insha Allah si gaara uga wada mahad celin doonaa, laakiin si guud baan idinku mahad celinaya insha Allah. Qodobkayga labaad, Laascaanood baan dhex genaya caawa. Laascaanood maxaa ka socda? Laascaanood, magaala madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxay martigelisay 3000 ku dhawaad oo erga ah. Meeshaasi waxaa ka socda shirka dhamaystirka dowlad goboleedkaas halkaas ka dhalan doona.
Waxa weeye munaashiq badan baa la sameeyey, wadahadallo badan, isku guurguuritaan. Guddiyadii waana idiin sheegay, 7 xubnood baa min 44 loo qeybiyey, 31na korjoogteyn baa laga dhigay. Wax badan baa discussion lagu sameeyey, meel fiican bay hadda maraysaa kaabiga ayaana.